Haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin oo waxaa raba aa ii sameynaynin, dii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaa raba ii samaysidna, ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa. Qaar waxaa jira hataa shabado iyo walax inta kuma marsadeen oo wax laysku qoqorayaa jira.
Sidaa soo aragtayba, barnaamijka aan kuu wado ama meesha aan rabno inaan ka wada sheekaysano oo maantana weli mawjada inoo saaran tahay waa barnaamijkii Xarada Xalane. Barnaamijka asaga xogo badan baa kasoo baxaya. Dabcan waraysigan hadda aan kuu daari doono wuxuu ahaa bilooyin ka hore ayuu ahaa. Arrintan Xalane marka markasta way taagan tahay, wayna soo laalaabataa. Xaalado kala duwan ayaa markastana soo celiya. Mar xaalad amni baa keenta, mar dee xaaladan iska bulshada dhexdeeda ah baa keenta, mar xaalad ka dhex dhacda madaxda dhexdooda ayaa keenta, marba xaalad baa soo celisa. Hadda xaaladan taagan ee aan ku jirnaa waxay tahay xaalad hadda shacabka dhexdiisa ka kacday oo baashu madax waa soo dhaaftay, maxay aheeday, ciddi kaloo ayaga ku xeernayd oo banaanka kaga imaanaysay ajaanib way soo dhaaftay. Hadda waxay taagan tahay shacabkii Soomaaliyeed ayay bahasha hadda taagan tahay, waana meel halis ah oo halisteeda wadata. Dabcan waraysigan ayaan kuu shidayaa, waan isla dhuuxaynaa kelimadaha ay gabadhaa leedahay. Dabcan waad la yaabi doontaa xogta gabadha ay bixisay. Markay taanan bilaabin, muuqaalka like noogu qurxiso kale, channelkana subscribe. Bal aan ku soconno, aan kuu daaro, aan isla dhegaysana bal gabadhan erayadeeda eray to eray inuunan kaa fakarin bal isku day.
Leylo Cali Cadaan waa gabar Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ah ka shaqaynaysay xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada shisheeye ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga iyo sidoo kale hay'ado kale oo ajaanib ah. Leylo ayaa telefishinka SMS maanta inagu soo booqatay, waxayna inala wadaagtay in xeradaasi ciidanka ku sugan ee ajaanibta ah ay dumarka Soomaaliyeed u geystaan arrimo sharaftooda liddi ku ah, sababihii ka dambeeyey in ay weyso shaqadii xeradaasi ay ka haysay muddo 10 sano ah.
Magaceyga waa Leyla Cali Cadaan. Booqashada telefishinka aan soo booqdana waxaa i keentay horta dan iyo daruufa i keentay meeshaan.
Gabadha Leyla la yidhaaha, saad ba aragtay, waxay marka nala wadaagaysaa muddo 10 sano ay meesha ka shaqeynaysay. Dabcan 10kaas sano iyo shaqadii ay meesha ka haysay iyo sidoo kale sababihii hadda keenay inay shaqadeedii weyso, Leyla banaanka lagu soo tuuro. Dabcan shaqadeediina way weyday, waana laga soo saaray. Sababihii keenay marka bal iyadaa nala wadaagaysa, ha ku soconno.
Saa ii jeedidba, horta gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeedna waa ahay, muwaadinad ah oo AMISOM u shaqeyso. Intaasoo sanaa volunteernimo kusoo shaqeynayay, ilaa haddana waa wadaa shaqadii aan shacabka u hayay iyo dowladeeda sharafta badan leh.
Sax, waa aragnaa.
Marka Meeshan daruuftii keenta waxay tahay horta tacadiye ay AMISOM nagu haysaa jirto oo badan oo madaxda aysan ogeyn. Aan rabaa inaan madaxda ku baraarujiyo oo xaqeenana nalooga qaado.
Xalana in laga shaqeeyo ma shacabka iyo dowladda loo shaqeeyaa? Kolley shacabka iyo dowladda, xarumahan kale ee dowladda ee caadiga aan naqaan ahaa, laakiin Xalana howl kalaa ka socota in de kolley shacab iyo dowlad meesha looga shaqeeyo. Dowladdii baa marmarka qaar baa ama loo ogolayn, anuma garanayo. Kolley ku soco.
Baraarujiyo oo xaqeenana nalooga qaado. Naago badan waxaa jira horta ay xoog ku haystaan oo meesha u degan oo ilmo ay xoog uga dhaleen, aana dacwo karin oo meelna aadi karin.
Kow kow.
Kuwo waxaa jira macnaha oo guryo meesha ugu degan iyo kuwo ah hataa hoteelo ay la degan yihiin. Adiga marka haddaa sey rabaan aa u yeeli weysid, waa lagu soo buriyaa. Aniga waxaan shaqo bilaabay 2014 kan shaqo bilaabay.
Bal fiiri waxaas.
Waxaan qaban jiray language assistant waxa la dhahaa ayaa jiro oo macnaha volunteer aan ku shaqeynayo, laakiin oo turjubaan ah af Soomaali ahaan haddii la dhaho.
14 to 2024.
Dadka shacabka aboo luuqadda ma yaqaaniin, waa inaa adiga u turjubaantid. Qof bukaana imaanayo, for example, inaa dhakhtarkii u geysid waaye, uga turjubaantid, daawada loo qoro aa u explain garaysid oo u sheegtid. Kabacdi madaxa imaanaysa oo dowladda adi ama askara imaanaysa, inaa nimanka taliyaasha u geysid waaye. Xaqiiqiyan haddii la dhahana shaqo waan haynaa oo sax waaye, shaqada way adag tahay ku jiro. Anagoo gaariga ku jirnaa qaraxna loo dhigay, qaraxiyaa horta ku dhaawacmay oo madaxiiga hataa laba qayb uu ku noqday. Daryeelkii hadda loo baahnayna kuma helin oo ilaa hadda dhaawacii waan qabaa oo xanuunka waa igu soo kacaa. Inta wax kaagama qaban karna ay dhaheen, way i qaadeen horta wadankooda i geeyeen. Intaan wadankii ku maqnaa isbedelaa dhacay oo ani markaa inta ka tegayaba xeradan dhex degnaa, banaanka ma degnayn. Banaanka marka Markaan soo laabtay aan xeradii ku laabtayna, gurigeygiioo naag kale la siiyaan u tegay.
Haye. Halkaana sheekada ka bilaabanaysaa marka.
Markaan weydiiyoon dhahay, gurigeygana maxaa saan loo yeelay? Ninka wuxuu igu dhahay, naagtan waa naagteyda, saan rabay ii yeeshaa. Adiga hadduu kibir iyo isla weynin aniga ahaan uu kugu jiro, albaabkaas waa ka degi kartaa. Marka wuxuu
Macnaha waxay leedahay gurigii aan deganaaba naag kale la siiyey. Markii hore waxyaabihii iga codsadayna umaana samaynin. Dabcan saasay ka dhigan tahay hadalka meesha ku jira waa hadalkaas. Macnaha markii hore uu ka codsaday in dee xaaskiisa ay noqoto, way ka diiday. Hadda intii ay maqnayd buu jaanis helay. Dabcan sidaan videoga horeba kusoo sheegay, gabdhihii dee magaalada laga keenayay mid ka mid ah loo keenay xariifkan, qoftii baana u degan, uur bayna u leedahay. Aan ku socono.
Waa ujeedaaba, wuxuu ula jeeday haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin oo waxaa raba aa ii samaynaynin oo naagtan uura u leedahay, wooba qabyaa mogta saaxiibtiis, waa way caddahay taas. Adigana macnaha haddaa imaato ma iska siin aniga ninka anoo asiga markaan baxaayay sanad kastaba niman cusubaa la keenaa, way isbebedelaan. Marka aniga baxaaya mid kalaa joogay, markaan soo noqda kanaa la kowsaday. Markaan la kowsaday gurigeyga meeshaan ku ogaay aan tegana, naagtaan oo joogtaan tegay. Markaan dhahay saan maxaa waaye, waxay tiri ninka xerada iska la hadli kartaa, ani ilama hadli kartid. Ninka markaa u tagana wuxuu dhahay mala hadli kartid, ayada naagteyda waaye, cunugeyga caloosha ku wadaa. Adiga haddaa ayada shaqaale u naqahaysid, intaas waa kugu caawi karaa oo la degaysid. Haddii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaan raba ii samaysidna, ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa.
U fiirso.
Waana naaga contract qaato oo UN lacag siisa waaye, lacag siisa waaye.
Waa gabar Soomaaliyeed oo ninkaa isaga uu qabo oo u degan ayaa tan wuxuu leeyahay haddaa iyada shaqaale u noqonayso waa diyaar, oo aad la joogayso, saa guriga ku seexanayso. Aanan ahayna inta iyada ii qabanaysa ii qabo, iyadaan saarayaa booskeed hadaan ku gelinaya. Bal waxaas u fiirsa marka meeshay ka dhacayaan waa Xamar gudaheeda, waa xerada Xalane, xera shaydaantaas.
Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, banaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan banaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay, ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacagay siiyaan, ishaa laysku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa nimanka oo loo wado, albaabkaa lasoo marsiiyaa. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay, ma fiiri kartid gaarigan ma la baarinayo, soo u gudbo ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinimaa lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiina geed, albaab laba Madiina geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaroo dadka madaxda ka galaan, meelna dadka shaqaalaha ka galaan. Naag marka oo turjubaan oo meesha joogto oo gaari wadato naaga soo xareyeysaa jirto. Anoo marka albaabka maalinta ku qorana waxaan dhahay gaarigan qof fulan oon la baarayn oo dadka masaakiinta shacabkana banaanka ay taagan yihiin qoraxda, xaq mahe gaarigan maa la baaro, iyo gaarigan heblaayaa wadato turjubaan ah mishinayna u wadataa, ma la baari karo. Aa nin askari ii dhahay qasab waan dhahay, shaqadeeda waa in la baaro. Gaarigaan tooshka ku iftiiniyey, waa la baara, naaga badanaa laga soo baxshay. Kadib adiga waa isxaliyeen say programkooda oo ahaa, anima fahansaneen. Laakiin marka dambe waxaa dhacday ani in lay dacweeyey oo xafiiska lay geeyey oo la dhahay naagtan way af dheer tahay, naagtan balaaye iska dhigtaa, naagtan waxay iska dhigtaa shiiq shiiqa iska dhigtaa, naagtan sheekadeeda waa fahmi weyne, in lay dhaho oo aniga lay dhaho taleefonkaagaa la baaraa, lambarkaaga wax lagu xiraa, adi waa lagaa shakiyey, in lay dhaho lay daba kaco. Horta aniga taas naagahaas dhibkaasay igu haayaan.
Marka waxaa ku sameynaya fiiri, marka gabadhaas waxa xaaladaa geliyey oo gabadhan inay hadda shaqadeedii kasoo tagtana sababay waa gabdho kaloo Soomaaliyeed. Gabdhaha marka waxa damiirkoodii bedelay, shakhsiyadoodii bedelay, waxaa weeye qadaadiicdaa yar iyo jajabkaa yar oy meesha ka helayaan. Dabcan gawaaridoodana lama baaro, naagaana magaalada laga keenaabay gabadha ku tiri. Videogan videogii ka horreeyay haddaad soo daawato waa kuu fadhidaa, macluumaadka waa iskugu kaa aadan yihiin. Weliba videoga gabadha waxaa ku jirta qeyb kale oo ay lahayd dadka calaamadaha meesha ka jiro jirkaa wax lama marsadaa bay tiri. Dabcan xariifka taatuuga marsanaana videogiisa waa kula wadaagay oo videogan uu ka hooseeya. Xariifka isaga mar kolley asagoo laftarkiisa haddaa lasoo ogaaday, baaritaan baana weli ku socda. Isaga laftarkiisa waxaa lasoo sheegay inuu yahay ragga halkaa gabdhaha geeya, gabdhaha Soomaaliyeed meesha iyadaa geeya, nimankaa u geeya inuu yahay baa lasoo ogaaday. Xaalka marka horta waxa Xalana ka jira waa waxaas. Soomaaliya ku baraaruga ama ha ku baraarugina, laakiin xaaladda halista ah ayaa meesha ka jirta. Gabdhaha meesha joogay Soomaaliyeed ee meesha lagu haysto, nimankaa ilmay u dhadhaleen. Anigii laga yaaba inaan video hore ku sheegay. Hadda ka hore nin siyaasi oo ka hadlayaan dhageystay, xitaa wuxuu leeyahay wadaad baa, nin baa wuxuu leeyahay xitaa ilmihii dugsi qur-aan u furay.
Xaalka halkaasuu maraya. Wixii macluumaad ee kasoo kordha barnaamijka asagaana halkaana u fadhina. Muuqaalka like-tuna u qurxi, channelkana subscribe. Waa ku salaamaya.